Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Midiya. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka gaarka ah ee beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow barnaamijka. Afhayeen, waxaad nooga warantaa raaligelinta suldaankii guud ee hore ee Subeer Awal uu raaligeliyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub iyo barnaamijkaba. Su-aasha aad i weydiisay ee Suldaan Xasan uu shalay raaligelinta ka bixiyey, horta shayga raaligelinta la yidhaha markiisa hore waa shay wanaagsan oo dee qofka raaligelinta bixinayo u wanaagsan yahay if iyo akhraba. Hase ahaatee waxaad moodaa Suldaan Xasan qoladii markii horena sidan dha tiri unbaa imkana sidan dha ku tiriyo wax macnaalo badan ay samaynaysaa ma jirto. Dee Muuse Biixiyo qulu raaligeliyey, laakiin reerkiisii uu ka soo jeeday ee uu ka lumay ee uu ka maqnaay ee uu baadida ka ahaa, uu muddada dheer ka maqnaay, uu baadida kaga maqnaa, ee weliba kiioo ka maqan haddana dee halkuu joogaba kasoo dhibaateynayay, horta muu raaligelin. Hase ahaatee Xasan oo bal ay afkiisa raaligelin ka soo baxday, waxaan leeyahay dee raaligelintu waa if iyo akhraba isagun bay wanaagsan tahay, laakiin israacyaabay ahayd haddii isaga la kala hadhay oo kala reeb lagu yidhi. Waxaan filayaa dee raaligelintaas sideedu baa loo qaadanayaa oo dee kolley madaxweynaha hore uga qaadanayaa. Hase ahaatee Suldaan Xasan waxaan islahaa wuxuu raacin doonaa raaligelinta madaxweynaha iyo raaligelinta Subeer Awal uu kala reebi ismaan lahayn. Mid kalena uu ku daray baan islahaa weliba wuxuu odhan doonaa dee gefkii iyo gardarrooyinkii iyo geedigii qalloocnaayeen aan idinku xidhiidhiyey iyo halkii aan dee dhibaatadii iyo dibindaabyadii aan dadkan iyo dalkaba gaadhsiiyey, aan dadkayga gaadhsiiyey, hal ee cafiyey buu odhan baan islahaa. Saasaa uga sii dee khayr badnayde. Masuu garano intaasunbuu kolley kusoo koobay, laakiin ma hawl yaro dee inta haddana wuu ordayaayo oo cararayaayo kolley meel kastoo islaahdo waxbaad ka suuro gelin kartaa dhibaatooyinka reerka iyo hawlaha reerka sidii u waxyeelayn lahaa sabcad ahaan iyo nidaam ahaan iyo system ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dee Xasan waa nin reerka ku maqan oo aan u maqnayn. Hase ahaatee kolley Xasan iyo cid kasta oo ay saaxiiba yihiin oo ixtisaam wada yihiin oo ay reerka kusoo wada duuleen, waxaan ku rajo weynahay inaan dhibaataday soo wadaan meel ayna gaadhayno. Dee Ilaahayna inaga uu ku filan yahay. Shacabka Subeer Awal uu dadaalayaa si fiican oo dhowna uula socdaa dhibaatada ay lasoo maleegaya habeen iyo maalin iyo dhaqaalaha xukuumaddu la daba taagan tahay ee la leeyahay Suldaan Xasan iyo koox kaloo ixtisaama la leeyahay horta lacagtan qaado oo ree hebel u geeyo oo waxaad tirahdaan ree hebel baa hebel casuumay dhaha. Laakiin waa wax iska wada muuqdo oo si dhow beeshu ula socoto, waana la arkayaa. Col iyo dhaana xagga laga eegayay ka yimaadaan dee had iyo jeerna qof walba u yaqaana halkuu cadowgiisu ka imanayo. Markaa dee horta waxba imika waxba uma qarsoono, weerarkoodu ma qarsoona. Cidda maamulaysa ee ka dambaysa ee dhaqaal ahaan iyo tala ahaan daba taagina way iska caddahay. Iyaga iyo cidda ka dambaysa labadooda way jabi doonaan oo kale ceeb mooyaan, ceeb iyo caydhun bay ka qaadi doonaan. Horta calaf uga hagaagi maayo, waayo adduunyada islaamka iyo ibni aadanka waxa qurux badan dee qofku inuu iskaashigooda iyo suluxooda iyo wixii khilaafa ka dhex qaadistooda inuu ku dadaalaa wanaagsan oo ifii akhraba u wanaagsan. Laakiin reer dhan oo milge iyo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo mudan oo dalkana xuquuqda ugu faraha badan ku leh, tacab fara badana dalka iyo dadkaba kaga jiro, intoo lagu soo duulo fadhiga ay halkay fadhiyan loogu tago oo dhibaato lasoo raray oo Ceel Afweyn laga soo raray lala dul yimaado oo la isiraahdo iska hor keena oo ku nabadgelyadii meesha ka saaro, colaad iyo ceeb ka abuura. Dee cidda soo raacday ixtisaamtaa iyo Xasanka soo horgalay iyo cid xukuumadda dhaqaalaha ku bixinaysaaba waxaad moodaa inay waajibkoodii waddadii ay lahaayeen ay ka beereen oo dee waddo ay qaloocan ay mareen. Iyagunbay laakiin kusoo koobnaan doontaayo. Waxa weeyiin Subeer Awal meel kasta uu joogaba diyaar buu u yahay, uuna xisaabtana way ugu jirtaa. Waxa weeye qofkii far soo taagana shanta faroodba waa loo taagayaa, waayo Dee waxa weeyi waa dulmi iyo gardarro iyo bareer cad in caddaana in si caadiya duhur cad lagugu soo guuraayo oo lagugu soo duulaa, oo ninka Ceel Afweyn beriiska ka soo doontay dee iyo ka Ceeri Gaabo ka soo doontay ee weliba colaadana tunka ku sida, cuudkana ay xukuumaddu bixinayso. Dee intaba waxa ka daranka adiga kula midka ee kula jiirka ee kula dhashay ee kula dhiigga ee haddana halkaa wax lagu soo karinaya ee dhibaatada lagu soo maleegayo goobjooga ka ah ee in lafiisa lagu duulimaad lagu yahay aanu haysanay. Dee wax kaloo haysanaya inaan garanay, laakiin iska lumaya ibarkee muuqaal ahaan u dhex socdaa. Dee cumaamadu degta u saaran tahay ayaa ku ceebaysan, laakiin Subeer Awal waxba yeeli mayso, cid kalena waxba yeeli mayso. Waxaan se arkayba maanta dee beesha qola odayaalahoo aan isleeyahay Suldaan Xasan iyo Sandheere iyo taliyaha bileyska iyo nidaamkaas ayaa abaabulay markii ay arkeen inaan Subeer Awal wax alle wax la yeeli karaya una jirin, Ilaahay mooye aadamo nin waxba yeelayn. Subeer Awal dee awal uu hurdayey la ay arkeen inay tooseen, inay hurdadii ka kaceen. Maanta intoo la yaacay baa loo yaacay Berberi oo lasoo diyaariyey dhowr oday oo marya calasahoo arrimo aan qurux badnayn ku hadlayo, afkoodana ku ceeba, muuqoodana ceeb ku ah, magacoodana ceeb ku ah. Laakiin waxay iyaguna ay taraan amba ay u gooyaanba ay iska yar tahayoo Subeer Awal maanta waa mid meel buu wada taagan yahay, meel buu ku wada nool yahay, waxba iskuma seegana, qof walba halkuu taagan yahay buu gaarhka kaga jiraa. Marka horeba waan u haynay oo dee reerku wuu ogaa Suldaan Xasan iyo kooxa in la mid ihi inay amba dhuuni ha raacaan amba dee dhimasho Ilaahay un dhimashadooda soo dedejiyey dhibaatada ay wadaan. Dee waa ummadda way arkaysay, Subeer Awal wuu arkayaa inay kuwa Berbere ka maanta ee cusub ee kusoo biireena ay dee kusoo biireen guddidii baastada iyo qoladii dee dhowni raaca inay kusoo biireen unbuu Subeer Awal u arkaya. Laakiin Ciise Muusena waxba uma tarayaan, Sacad Muusena waxba u tarmayaan. Dad Ilaahay isbaday oo biyo ka wada abuurayna waxba ma kala goyn karaan. Wixii umusha u dan unbaa ilmahana u danoo, wixii Subeer Awal u dana unbaa Subeer Awal u dana, wixii Sacad u dane Sacad Muuse u dane, Ciise Muuse u dane, Baha Muuse u dane unbaa hadda guud ahaan dee dan u wada ah. Laakiin waa doqoniimo, waa maangaabnimo, waa ayaan darro u gaara cid kasta oo isku dayda waxyeelada iyo dhibaataynta isku xidhnaanshaha iyo isku duubnaanshaha Subeer Awal. Ciddii waxyeel istiraahdaaba iyo gacmuhunbaa ku daali doona. Marka waxaan kusoo koobayaa waxa weeyi dee waxa weeye awoodda iyo quruxda iyo qiimuhuba iskaashigu ku jiraa. Waxaa la yidhi libaaxuna wuxuu libaax ku yahay un shaashka. Adduunyadana dee tayo iyo tiraba waa lagu xisaabtamaa, waana waxyaalaha maanta dadku isku gacan maroojiyaan ee lagu kala awoodda badan yahay. Marka tayadeena iyo tiradeena waxay qiimo ku leedahay marka aynu nahay Subeer Awal. Qofkii ka soo horjeedsaday Subeer Awalnimada waxa yeelayaana isna muu tashan, innagana inooma talay. Waxaan leeyahay aynu meel iska wada taagno, guddi baasto iyo ku xil xukuumadda u dhiibatay oo xaqii in xeerka soo dhaafaya kii aynu aragnaba aynu gacmaha iskugu geyno, halkuu jooga aynu kaga hortagnaan leeyahay biidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa cid kasta oo dhib iyo shar iyo dhibaato u soo walaaqda Subeer Awalla Ilaahay iyagunbuu ku celin doonaa. Markaa su-aasha halkaasaan ku koobaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Afhayeen, waxaa jira kala qaybin ay xukuumadda madaxweyne Cirro ku kala qaybinayso beelweynta Subeer Awal kadib shirkii shalay. Sideed u aragtaa kaafayeen ahaan?
Su-aasha labaad iyo kala qaybinta xukuumadda ay Subeer Awal ku kala qaybinayso haddii aan ka jawaabo, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu 19 indhood bay leedahay, il keliya ta wax ayay cadowgeeda iskaga eegtaa, 18-ka kalena sokeeyaheeday ku eegtaa. Xukuumaddan aynu dooranay dalka iyo dadkaba u dooranay, horta 19-keedii 20-keedii indhoodba 19 ka mid a horta sokeeyaheeday ku eegeysaa, Subeer Awal ayay ku eegeysaa. Waxaad moodaa shaqada loo diray inay Subeer Awal tahay, waana dee nasiib darro iyo wadda kalumise. Waxa weeyi dhaaxay hawli u taalaa hadday wax ka qabanayso, dhaaxay qabya u taala haddii ay wax ka qabanayso, dhaaxay cadow inagu hareereysan yahay haddii ay wax ka tarayso. Laakiin intaaba waxa kaga daranaya kaga xanuunka kulule ay cadaawadda ugu faraha badan u haysaa horta waa dadkaa Subeer Awale karaamada iyo sharafta iyo milgahaba leh ee labeentii Somaliland ah.
Ee dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo nidaam ahaan iyo tacab ahaanba mudan karaamada iyo sharafta ayay iyagu duulimaad ku soo yihiinoo waxa weeyi wixii kale oo dhan dhulka iska dhigeen. Hase ahaatee kolba gidaar ha jiidhaanoo kolla Berbera ha u yaacaanoo in yaroo dhuuni raacaho Ciise Muuse ha la kulmaan, amba in yaroo Sacad Muuse dhuuni raaca cidlaha ka helaan, amba in Baha Muuse ha helaan. Waxa weeye waxaas reer waxyeelayo na maaha. Reerkuna maanta uu toosay. Waxaynu ognahay shirweynaha ka dhacay London ee qurbajoogtii Subeer Awal ay maanta ay halkaa ku qabatay. Run ahaantii wax lagu farxo oo looga mahadnaqo oo qiimiyo quruxba dalkiiyo dalkaba u leh iyo reerkaba ayay go'aamo fiican bay soo saareen. Waxa weeyi tii kale Maansoor aynu arkaynay, dee ciiddaa dhaqaaqday oo aynu arkaynay sidii la isku garab taagay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed iyo salaadiinta kale ee Subeer Awalba. Waynu arkaynay sidii dhammaan bulshadii reer bulshada Subeer Awal ay gacmaha isku qabsatay, ay meel ay qof qulaata u noqotay, ay jidh keliyata u noqotay, ay jin kasta oo isku dayeen waxyeelana iska naartay. Waynu arkaynay halkaas oo horta laga sii wado uun weeyi guushu. Waxaan leeyahay Subeer Awal shirkii Maansoor aan ku qabsanay ee quruxda badnaa, cadowga oo dhanna ka naxay, nacabkuna cadowga dhanna ka naxay, nasteexeennuna oo ku farxay haba yaraadee. Wuxuu ahaa shir guula, wuxuu ahaa tallaabo aynu hore u qaadnay, waxay ahayd tale aynu si fiican u wadaagnay, waxay ahayd tacab aynu meel iskugu geynay, waxay ahayd tashi aynu wada wadaagnay, waxay ahayd arrin cadowgeena sun ku ah oo dhabarka ka jebisay oo ayndhuhu casaadeen. Had iyo jeerna guushu waa la yidhi waa halkaasoo lagu sii hayo uun. Waxaan leeyahay shirkaa Maansoor ka dhacay iyo kaa London ka dhacay ee beelaha Subeer Awal ee ay meel walba ku qabteen iyo kuwaa socdaba, mid walowba waxa weeyi dee waajibka ku saaran ka soo bax. Qof walba halkuu joogaha ka diyaargaroobo, qof walba halkuu joogaha ka dadaalo, qof walba halkuu joogo indhaha iyo dhagahaba ha furto. Waxa weeyiin dee xukuumaddan aan dooranay waynu arkaynaa ee halkaha laalaasanaysee een xuquuqdii dalka iyo dadku ku lahaaba intay baarkinka dhigtay. Dee duulimaadka inagu saa waxaan ka sidana ma garanayna. Hadday sa sii wado ay halkaa waxa ay waddo xukuumaddu ay joojin weydo, oy reerka faraha kala bixi weydo, oo fidmadaa ay toosinaysa ay iska dayn weydo, waxa weeye afidna ashatu min alqatliyo, dhibaatadaasi dusheedunbuu ahaan doonaa. Hadhowna ceebteeda iyo mashaakilkeeda iyo dhibaatadeeda oo dhanna iyagu dushooda ahaan doonaa waa xukuumadda eh. Marka dee waxaynu naqaanay xukuumad jecel nabadgelyada oo halkii ay ammaandarro ka dareentaba dejisa, oo si aan ammaandarro u dhicin ku dadaasha, oo ummaddii dalka iyo dadkaba gaar ka haysa, oo ciddii wax tabanaysa qancisa, oo ciddii qalooc wada toosisa. Laakiin maynaa arag xukuumadda iyadii caagad garaacanaysa oo aad moodaba inay dee dhakhtar u qoray inuu dhibka iyo buuqa iyo waxyeelada iyo mashaakilka iyo ammaan darradu waxay u geynaysa. Dee inagu ma garanayno, laakiin iyagaa garanaya dee koley wadaa. Hase ahaatee dee iyagu qudhood baa aqoon la'aan iyo aqli la'aan u bahaysee. Horta amnigii danta ay ugu jirtaayo ay ku sii jiri karaan amba ay muddo ku gaari karaane. Hadday bahasha oo dhuunta ka lisaan ay soo dedejiyaan dhibaatadeeda iyo gowraceeda, oy durba ay weerarkaa caddaanka ay soo bilowday ay ku sii waddo xukuumaddu, oo madaxweynuhu ka hadli waayo, aydiisa qabsan waayo, dee waa la iska qabanayo. Waxa weeye si dhib yar baa la iskaga qaban. Laakiin imika waxaa la eegayaa bal in dee tallaabo cidi ka qaado, inkastana muuqan ciddii ka qaadaysay. Haddiise laakiin xukuumaddu ayadoodana ay qabsan weydo, edebdarradana ay Subeer Awal ka dayn weydo, farafaraintana ay ka dayn weydo, kolba dhinac kaga imaashahana ay ka dayn weydo, oy ku sii waddo xumaashaha iyo xuqdiga iyo dhibaatada iyo ciilqabnimada iyo, dee waa laga jawaabi doonaayo, wax jawaab fiican baa weliba laga bixin doonaa. Iyagayna u daran tahay, innaga alla waxay ina yeelaysaa ma jirto. Laakiin dee xukuumaddana cimrigeedu may soo dedejin doontaa. Cabdiraxmaanna marka horeba rajo badan lagama qabin dee, laakiin wixii laga eegay unbuu dee noqon doonaa. Garxajisna weligii wuxuu qabtaaba 30 sano ku waayi jiray marka la arko farsamo xumadiisii. Tii hore 30 sano kaga maqnaayeen saaxadda ee hadday maantana halkii ka bilaabaan, dee waxaan is leeyahay dibba ugu soo noqon maayaan. Marka Waxay doonaan ha wadahaana inoo wada heeladeena ow Subeer Awalow, inagonu siina diyaarna aynu ahaana, danteennana aynu eegano, dalkeennana aynu ilaashano, nabaddana aynu ilaashano. Cidna yaynaan dulmin, cid ina dulmidanaya inaan dulmi ugu dulqaadin inaan ka yeelin. Aynu cidda waxayna ina waxyeelaynaysan aynu ka bilowna inteen kuween horgalaha ah, horgalka ah, amba xil ahaan ha horgalnimo horgal ha ku ahaado, amba xoolo la soo siiyey horgal ha ku ahaado, amba baaso loo soo qaaday horgal ha ku noqdee. Ku kasta oo wada jirka iyo horumarka iyo hagaagga iyo habsami socodka Subeer Awal ka hor yimaada, halkuu oo inaga dhashay, inaga soo jeeda, iyo cadowga ha inooga darnaado, halkuu jooga aynu ku gacan saarno, aynu ku aamusiino. Waayo wuxuu kuu soo sidaan jirin, wuxuu garanayaan jirin, waxuu ku yeelo mooyo kale hadduna waxba kuu tarayn, dee geeridiisaa dhaanta. Dhaaxuu qof nin wanaagsan inaga dhintay, dee kuwa xunna waynu raacini. Waayo waxa weeyi dee ka kula midkaa ugu daran adduunyada ugu dhibaato badan. Markaa kii kula dhashay ee amba shilin soo qaatay amba xil soo qaatay, haddii uu isku dayo in wadajirka iyo kala dambaynta iyo horumarka iyo magaca Subeer Awal waxyeel uu is yidhaahdo, ka yeeli mayna, gacmaheena wax kaga qaban doonaa. Wabilaahi towfiiq. Markaa su-aashaana insha Allah bismillahi kariim halkaas ku.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa maxsuulka ka dhashay shirkii shalay ka dhacay Hotel Mansoor ee beelweynta Subeer Awal iyo cawaaqibka ka dhalan karaa haddii mar dambe xukuumadda madaxweyne Ciro isku daydo in ay farageliso madax dhaqameedka beesha Subeer Awal.
Koley su-aashaa saddexaad qayb ka mid a xagga hore ama ku daray shirka Mansoor ee maalintii dhowito la dhacay, ee sida quruxda badan dhacay, ee milgaha iyo sharafta lahaa, ee Subeer Awal oo dham iskugu yimid, ee waxgaradkiisii iyo labeentiisii iyo ningarboodkiisii iyo rag iyo dumarba lagu kulmay, ee koley dhammaan la iskugu yimid, intii suuragal noqotay ee soo haleeli kartay ay timid. Wuxuu messageka uu dirayay horta waxa weeye dee cadowga fariin weyn baa loo diray. Qof kasta oo hunguraynayey oo ku tala jiray in Subeer Awal baa kuu kala qaybsamina, waxa weeyi isaguna halkiisuu ku qancay. Cadowguna koley aad buu ugu moolaal jabay. Qaylada iyo buuqa durba ka dhashay waynu arkaynaa shirkii, inagoon cidna ku xadgudbin, cidna aan aflagaadayn, cidna aan ceebayn, xukuumadna aan ceebayn, oo weliba salaadiinteena iyo labeenteennii reerka meesha ka hadlay dhammaantood ay hadalladooda u badnaayeen sida amniga loo ilaalin lahaa, dalka iyo dadkaba loo ilaalin lahaa, wixii dhib ku keenaya meel la iskaga wada taagi lahaa ay u badnaayeen hadalladoodu. Haddana dee waxa weeyiin waynu arkayna maalmo intan shirkii ka dambeysay social media waxyaalaha iyo qaylada iyo buuqa wareegaya, laakiin shirkaasi shir qiimala buu ahaa, shir qurux badan buu ahaa, shir cadowga message fara badan u diray buu ahaa. Shirkaasoo weliba aan kii koowaad noqon doonin, qaar badan oo kale ay ku xigi doonaan buu ayaa insha Allah weliba uu noqon doonaa. Waxa weeye dhammaan salaadiintii ka hadlay iyo danihii ay ka hadleen iyo labeentii iyo waxgaradkii ka hadloo dhammee danaha reerka ka hadlay, karaamiyo sharaf bay mudan yihiin. Gobolnimada Gabiley baa ka mid ah waxyaalihii suldaanka guud uu ka hadlay. Waa arrin waajiba oo qof walba Subeer Awala saaran, oo haddii ay xukuumaddu ay qodobkaa fulin weydo, wax kalena weliba yay fulina, dee waynu ku kala dhaqaaqi, waxba iskugu keen hadhi maayaan. Waayo arrintaasi amba qoraalkaasi madaxweynihii horaa keenay baarlamaanka, wax yar baa u dhiman. Dhammaan baarlamaanka inta fadhidoo dhami iyo Cira dee maanta wax khilaafo dhexdooda yaalaa ma jiro, dhammaantood waa muxaafid, yoom quraa lagu dhammayn karayaa. Inkastoon ka yar cudur daaranayo oon isleeyahay talow qoladii baarlamaanka aad geyseen dalka miyay ka maqan yihiin dembe haw xilkoodii iyo qudhoodii dhaliil badan bay leeyihiin, waxay inay dhaqdhaqaajiyaan ileen iyaga xafiiskii fadhiye oo malaha eebow tibir macaana uun yidhi oo kursigun fadhiistay oo laygu lahaa aan maqlay. Weliba qaarkood waxba la siiyey shahaadadii akhlaaqadda la siiyey si madrasad loo dhigayo. Haddana qushigeedii hadday iyagu waajibkoodii ka soo bixi waayaan qolada baarlamaanka Subeer Awale meesha fadhida, haddii waxtarkoodii aynu waxba ka arki weynay oy arrintii Gebile iska ilaabeen oo ay kursigu kala weynaaday, beesha Subeer Awal dhammaan inta kale intaa aan sheegay waxa ka soo haroo dhami xil baa inaga wada saaran gobolnimada Gabiley. Qof yar iyo qof weynba, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, gobolnimada Gabiley iyo madaxweynuhu markuu kaabeynka ku jiray uu ballan qaaday ee ballankiisii ay soo dhaaftay iyo muddadii uu inoo qabtay, waxaa loo baahan yahay in dhammaanteen oo gacmaha is haysana. Xaq baynu leenahay, waana sharci, dulmina maaha, waa doowe aynu ka doonno sidii gobolnimada Gabiley u ansixin lahaa. Haddii uu ansixin waayena waxay ka mid tahay Dee dagaalkan imika waa laynagu hayuun bay ka mid tahay. Innaga ansixinsan oo ku dhawaaqan, dee markaas innaga madaxweyne samaysan inoo ansixiya oon koodaynu dayn doonaa. Waayo haddii ismaqalkii iyo kala dambayntii iyo haykalkii iyo hagaagga iyo horumarka iyo wax wada lahaanshaha iyo xuquuqda qof walba uu dastuurku siiyey haddii layska hortaago, dee kuwa aan dastuurku siin buu samaysan doonaa oo dastuur kaluu samaysan doonaa. Marka madaxweynaha xaq baynu ugu leenahay, ceeb inaguma aha, waa waxaynu daw ugu leenahay, shaqadiisay ka mid tahay, ballankii ballan uu qaaday bay ahayd. Gobonimadii Gabiley aynu ka baadi doono, si dhow iyo si dheer baynu ka baadi doono. Haddaynu ka weyno, waxaan isleeyahay dee wax iskugu keen hadhayba markaa xukuumadda ma jire, waa war dhammaada bay weeyaane. Dee talo kalaa la iskaga iman waa laga tashan doonaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay Subeer Awal meel kastuu joogo iyo Somaliland oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ba Allah ha barakeeyo. Intii xumaha wadana Ilaahay naga qabto, intii wanaagga wadana Ilaahay ha ugu wada wanaagga ay wado. Ilaahayna qofkii wixii qaloocan baa hainoo toosiyo, wixii shar wadana sharkiisa Ilaahay naga nabadgeliyo. Ummadda islaamka ah iyo ummadda reer Somaliland Ilaahay dhammaan arrimahooda dhan ha wanaajiyo, ha hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeennii Xogtabis. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaad kaga tegayaa nooli kulante.